Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacdu. Darsiga maanta ka hor darsigii shalay kii ka horreeyey, cibaaro waxaa ku ooleed dhahaysa: gayra anna lama takhawafnaa min shuruuri alcawaaqibi waاqtiraari aljahalati bimuxdathaati alumuuri waisraacihim ila ictiqaadi khata'i almukhti'iin waalaqwaali alsaaqidati cinda alculamaa'i, ra'ayna alkashfa can fasaadi qowlihi wa radda maqaalatihi biqadri ma yaliiqu biha min alraddi ajda cala alanaam. Nusqadeeda waxay u dabdisay wa raddi maqaalatihi, nusqooyinka kalena waxay u dabdiyeen wa radda maqaalatihi. Nusqooyinka kale markaa aqrab ila sawaab in loo akriyo wa radda maqaalatihi cadfan calaa ra'ayna alkashfa ay ku cadfan tahay, ra'ayna alkashfa can fasaadi qowlihi wa radda maqaalatihi, ra'aynaa radda maqaalatihi. Isla darsigaas meesha u dambeysay waxaa ku jirtay: wa kaana alkhabaru cindahu mawquufan xataa yarida calayhi samaacuhu minhu lishayin min alxadiidi qala aw kahura fii riwaayatin mithla maa warada. Yaa ii qoran aniga saasaan u akrina u malaynhayaa. Marka mithli yay ku wanaagsan tahay, waa sifa liriwaaya, fii riwaayatin mithli maa warada. Marka marmar dabdigeeda iyo shaqalkeeda nusqadeeda ma fiicna. Ayib, darsiga maanta markaa wuxuu ka bilaabanayaa fa min dalika, markii uu ka soo sheekeeyey dad wax kala qaatay oo wax kala maqlay, maca daalika la arkay riwaayaad ay kala warinayaan oo waasita ay u dhaxaydo, oo amhilo badan uu soo sheegay, ayuu misana waxa uu galay amhilo saxaabada ku saabsan oo bacdu saxaaba oo saxaabo kale wax ka warisay oo waxa ay ka warinayaanna waasida u dhaxaydo, amhilo ku saabsan iyo amhilo kale oo ku saabsan bacdu taabiciin oo saxaabo wax ka wariyey, laakiin waxaas ay ka warinayeen aan loo haynin samaac ama liqaa, marna aan loo helinin, laakiin can un ayagoo wax uga warinaya la arkay. Inay la kulmeen aan war laga hayn, inaysan la kulminna aan war laga hayn, laakiin mucaasara ka dhexayday. Riwaayaadkaasna culummadu waa aqbaleen, wax dacni ana kuma wajahinin. Waa dhammaystir marka xujajtiisii horeeto iyo ilzaamaadkiisii dhammaystirkooda. Wuxuu leeyahay marka: famin dalika ana Cabdallaahi bna Yaziid alansaariya, ninka Cabdallaahi bna Yaziid alansaari, waqad ra'a anabiya sala allahu calayhi wasalam, jumlo muctarida waayo, wuxuuna arkay nebiga, waa saxaabi. Qad rawaa can Xudayfata wa can Abi Mascuudin alansaariyi can kuli waaxidin minhumaa xadiidan yusniduhu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas saxaabiga ah Cabdallaahi bna Yaziid alansaari, isagoo nabiga arkay oo suxbadiisa ay sugan tahay, waxa uu ka wariyey Xudayfa iyo Abi Mascuud alansaari, can kulli waaxidin minhumaa xadiidan ayuu ka wariyey, yusniduhu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo uu u isnaadinayo nebiga. Walaysa fii riwaayatihi canhumaa, kuma jirto riwaayadiisa xadiidkaas riwaayadiisa oo uu canhumaa can Xudayfa wa can Abi Mascuud uu ka wariyey dikru samaaci minhumaa, inuu labadooda wax ka maqlay oo lafdi tusinhaya samaac uu ku jiro lama hayuu leeyahy. Walaa xafidnaa fii shayin min alriwaayaat, mana aanaan xifdin buu leeyahay wax riwaayaad ah.
Ana Cabdallaahi bna Yaziida, Cabdallaahi bna Yaziid, shaafaha Xudayfa, inuu Xudayfa la hadlay, wa Abaa Mascuudin, iyo Abaa Mascuud, bixadiidin uu kala hadlay oo xadiid kula hadlay oo xadiid uu ka maqlay, qad hore umaana arag buu leeyahy. Walaa wajadnaa dikra ru'yatihi iyaahumaa fii riwaayatin bicayniha, mana aanaa helin buu leeyahay dikra ru'yatihi, xitaa aragtidiisa sheegitaankeeda, iyaahumaa labadooda inuu arkay, fii riwaayatin bicaynihaa, riwaayad caynteed tilmaamaysa inuu xitaa u arkay maanaa helin buu leeyahay. Walam nasmac can axadin min ahli lcilmi, kama aanaana maqalin axad oo ahlulcilmiga ka mida, miman madaa, oo dadkii hore ka mid ah, walaa miman adraknaa, iyo dadkii annaku aan soo gaarnay mid ka mida kama aanaan maqlinin, annahu tacna fii haadayni alkhabarayn, inuu tacniyey labadaas khabar. Marka wuxuu leeyahay labadaas khabar oo Cabdallaahi bna Yaziid uu midna Xudayfe ka wariyey, midna uu Abu Mascuud ka wariyey, mucaasaro kaliyaha u dhaxayda, waayo riwaayo samaacana maanaa arag, xataa ru'yo wax sheegayana maanaa arag. Laakiin maadaama ay mutacaasiriin yihiin, culummadii waa aqbaleen riwaayadooda cancanada ah. Wax ahlulcilmihii hore ama dambe oo tacniyeyna maana arag. Taasuna waxay tusinaysaa inay ahlulcilmigii hore ku kaaftoomi jireen mucaasarada labada qof u dhaxaysa haddii uusan ahayn qofka wax warinaya mudallis. Annahu walam nasmac can axadi min ahli alcilmi miman madaa walaa miman adraknaa annahu tacna fi haadayni alkhabarayn, inuu tacniyo labadaas khabar, alladayni labadaas khabar oo rawaahumaa Cabdullaahi bnu Yaziida can Xudayfata wa Abi Mascuudin biducfin fiihimaa, in uu ku tacniyey labadaas khabar oo ah labada uu ka wariyey Cabdullaahi bnu Yaziid uu Xudayfe ka wariyey iyo Abi Mascuud, inuu ku dacniyey dacfi oo labadooda ku jira maanaan maqlin buu leeyay. Bal humaa labadaas khabar iyo wamaa ashbahahumaa, waxaa shabaha labadooda, cinda man laaqaynaa, dadkii aan la kulannay agtooda, oo min ahli lcilmi bilxadiidi, oo ka mida dadka aqoonta u leh xadiidka, min sixaaxi alasaaniidi wa qawiyihaa, waxay ka mid yihiin asaaniidda kuwooda sixaaxa ah oo qawiga ah. Yarawna isticmaala maa nuqila biha, waxay arkahayaan asaaniiddaas waxa lagu naqliyey isticmaalkooda iyo ku camalfalkeeda, waalixtijaaja bimaa atat min sunanin wa aathaar, iyo in ay daliishadaan waxa yimid oo asaaniiddaas ku yimid oo sunan iyo aathaar ah. Wa hiya fii zacmi man xakaynaa qowlahu, iyadu marka asaaniidda noocaasuhu fii zacmi man xakaynaa qowlahu, ninkii aan qowlkiisa min qablu hor usoo sheegnay xikaayadiisa, aragtidiisa iyo qowlkiisa, waxay tahay waahiyatun muhmala, mid daciifa oo la ihmaaliyey, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, samaaca araawi, raawiga samaaciisa, canman rawaa, qofkii uu ka wariyey, ilaa uu ka helo samaaciisa isagoo dhahaya samictu ama xadathanii ama akhbaranii. Ninkaa qowlkiisa aan soo sheegnay asaaniiddaasu agtiisa waxay tahay waahiya muhmala. Waahiya culammada gobolkood waxay leeyihiin waxaa loo isticmaalaa dacfiga shadiidka ah, aa la yidhaha khabarun waahin. Bukhaarigana marka alimaam Albukhaari iyo amhaashiisa iyo dadka madhabkiisa qabaana ee waahiya ma dhahayaan asaaniidan, waxay leeyihiin dacfi baa ku jira ama irsaal ama inqitaac baa ku jira. Marka cibaaradaas waxay leeyihiin waahiya waxaa fiicneed inuu ka cabiro yacni daciifa muhmala. Walow dahabnaa nucadidu alakhbaara asixaaxa, haddii aan u baxno inaan tirinayno akhbaarta sixaaxa ah, cinda ahlilcilmi, ahlulcilmiga agtiisana sixaaxa ka ah, oo miman yahinu bizacmi hada alqaa'ili, Miman, man wuxuu ula jeedaa akhbaartaas. Walow dahabnaa nucadidu alakhbaara asixaaxa cinda ahli alcilmi miman, yacni wuxuu ula jeedaa maa, mantaas, manna bimacnaa maa waa noqotaa. Marka maadaasuna akhbaartaasay ku dhacaysaa. Waxa weeyaan marka haddii aan u baxno nucadidu alakhbaara, akhbaarta inaan tirinayno, asixaaxa ee sixaaxa aheyd oo cinda ahlilcilmi, ahlulcilmiga agtooda sixaaxa ku aheyd, akhbaartaasoo miman mimaa akhbaarta ka mida yahinu daciifaysa bizacmi hada alqaa'ili, ninkan qaa'ilka ah aragtidiisa daciifka ah. Wa nuxsiyahaa, low dahabnaa nuxsiyahaa, nuxsiihaa, nuxsiihaa waxay ku cadfan tahay nucadidu. Walow dahabnaa nuxsiiha, haddii aan u baxno inaan koobno, la cajaznaa, waxaan ka caajizi lahayn, can taqasii dikrihaa, sheegitaankeeda inaan soo koobno, wa ixsaa'ihaa, iyo dhammaystirkeeda, kullihaa, dhammaanteed. Walaakinaa axbabnaa, laakiin waxaan jeclaysannay, an nansiba minhaa, inaan soo taagno, minhaa, akhbaartaas iyadoo ka mid ah, cadadan, tiro, yakuunu ahaanaya simatan, calaamo iyo dilaalo, limaa sakatnaa canhu, wixii aan ka aamusnay dilaalo iyo miithaalo u noqonhaya oo minha akhbaartii ka mid ah. Wuxuu keenay markaa taabiciin badan oo saxaaba wax ka warinaysa oo uu leeyahay wax samaacuna ma jirin oo la arkay, wax kulankood sheegayana lama arkin, ahlulcilmigiina waa aqbalay. Wa hada Abu Cuthmaan Annahdiyu, ninkan Abu Cuthmaan Annahdi la yidhaahdo waa Cabdiraxmaan ibnu Mullin, waa nin taabicahoo mukhadram ah. Wa Abuu Raaficin Assaa'iq, Abuu Raafic Assaa'iqna waa nin kaleoo taabic ah, Nufayc Assaa'iq baa la yidhaahdaa, waa taabici mukhadram ah. Wa humaa labadoodu miman adraka aljaahiliyata, waxay ka mid yihiin dadkii jaahiliyadii soo gaaray. Wa saxiba asxaaba rasuuli llaahi sala allahu alay slam. Jaahiliyada marka maxaa looga jeedaa? Yacni waqtigii bactada ka hor bay joogeen, laakiin waxaa ku dhacay ayaan darro ku saabsan suxbada oo suxbadii nebiga maysan helinin waqtigii jaahiliyageena noolaayeen. Markii nebigii uu dhintay kadib salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayay yimaadeen oo ay islaameen. Marka waa dad taabiciin ah laakiin mukhadramiin ahoo waqtigii jaahiliga noolaay. Wa humaa miman adraka aljaahiliyata wa saxiba asxaaba rasuuli llahi sal slam, ee la saaxiibay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Min albadriyiina, laga bilaabo badriyiinta, halumma jaran, soo soco marka tartiib u soo soco leeyahay, badriyiinta ka soo tag, saxaabadii kaleeto oo badriyiinta ka maqaam deganaay soo aad. Halumma soo soco, jaran tartiib u soo soco, badriyiintii soo dhaaf, saxaabadii kaleeto soo gaar. Wuxuu leeyahay wa naqala canhum alakhbaara, waxayna ka soo naqliyeen akhbaartii, xataa nasala, ilaa ay u soo degeen, ilaa mithli Abi Hurayra, Abu Hurayra wax la mid ah oo saxaabada islaamnimadooda ay dambaysay ilaa laga soo gaaro, wa bni Cumara iyo wadawiihima. Ibnu Cumar hadda suxbadiisa dambeydana ma dhihi karo. Almuhim, iyo badriyiintii iyo intii ka hooseydayba soo gaar buu leeyahay marka. Xataa nazala ilaa mithli Abi Hurayrata wa bni Cumara wadawiihima, iyo asxaabtooda. Qad asnada kullu waaxidin minhumaa, wuxuu isnaadiyey mid kasta oo labadooda ka mid ah, Abu Cuthmaan iyo Abu Raafic, can Ubay bni Kacbin, wuxuu ka isnaadiyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam xadiid. Mid kastaaba Ubay ibnu Kacb buu xadiid ka wariyey. Walam yusmac fii riwaayatin bicaynihaa, mana la maqlin riwaayo caynteeda, annahumaa labadoodu, Abu Cuthmaan iyo Abu Raafic, Caayanaa Ubayan, inay arkeen Ubay, aw samicaa minhu shay-an, ama ay wax ka maqleenna lama hayuu leeyahay, riwaayo laguma hayo. Ayib, Alqaadi Ciyaad baa wuxuu takhriijiyey marka axaadiistaas uu tiltilmaamayo alimaam Muslim, wuxuu leeyahay xadiidka koobaad oo waxaan leeyahay ayib, xadiiskaas qoraalkiisii waan kasoo tegey, waxaa takhriijiyey Alqaadi Ciyaad fi sharxi Muslim Ikmaali Muclim. Ayib, wuxuu leeyahay marka waasnada Abu Camrin Ashaybaaniyu, waxa uu isnaadiyey Abu Camrin Ashaybaani, isagana waa taabici mukhadram ah, waxaa la yidhaha Sacd bnu Iyaas Alkuufi, taabiciyun mukhadram. Waxa uu isnaadiyey wa huwa miman adraka aljaahiliyata, isagoo ka mida dadkii jaahiliga soo gaaray. Wa kaana fii zamani nabiyi sal l slam, wuxuuna ahay zamankii nabiga rajula nin iyo wa Abuu Macmarin. Wa asnada Abuu Macmarin, Abuu Macmarna wuxuu isnaadiyey Cabdullaahi bnu Sakhbarata, isagana waa taabici. Kullu waaxidin minhumaa waxay isnaadiyeen can Abi Mascuudin Alansaariyi can innabiyi sala allahu calayhi wasalam khabarayn ay ka isnaadiyeen labadood. Midna Abu Camrin Ashaybaani baa isnaadiyey, midna waxaan leeyahay midka kalena isaga isnaadiyey Cabdullaahi bnu Sakhbarata. Abu Macmarna laba xadiidu isaguna isnaadiyey oo Abu Mascuud uu ka isnaadiyey. Labada xadiido marka Abu Camrin Ashaybaani uu ka isnaadiyey Abi Mascuud Alansaari, midka koobaad waxaa wariyey Muslim. Waxa uu leeyahay Muslim can Abi Camrin Ashaybaaniyi can Abi Mascuudin Alansaariyi qaal: jaءa rajulu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimid, faqaala: inii ubdica bi, anigaa waa lay gooyey, daabaddii uu saaraa ayaa ka halowday, waa lay gooyey, yacnii lama soco karo ciidanka, daabaddii baa iga halowday ama iga xanuunsatay. Faxmilnii, iqaad buu leeyahy markaa yaa Rasuulallah. Safar baa lagu jiray, daabadii buu saaraabaa ka halowday awrkii. Faqaala: maa cindii. Marka rasuulku wuxuu ma hayo, waxaan ku saaro ama ma hayo. Faqaala rajulun: yaa rasuula Allah, ana adulluhu calaa man yaxmiluhu. Nin baa markaas wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, anigaa tusinhaya nin qaada, nin daabad kale siiya, anaa tusinhaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Ninkii qof khayr tusiya, isaguna wuxuu leeyahay faacilu lkhayr, yacni qofkaa samaynaya khayrkaas ajarkii oo uu lahaayo kale isaguna leeyahay. Xadiidka labaad oo uu isnaaday Abu Camrin Ashaybaani can Abi Mascuud Alansaari waxa weeyaan xadiis uu Muslim wariyey can Abi Camrin Ashaybaani can Abi Mascuudin Alansaariyi qaal: jaءa rajulu, nin baa yimaaday, binaaqatin makhduumatin, hal hoggaansan buu la yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi fii sabiili illah, hashaan waddada Ilaahay baan ugu talagalay, meeshaa doonto yaa rasuulalahi marsii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii wuxuu yidhi markaas: laka biha yowma alqiyaamati 700 naaqatin kulluhaa makhduuma. Waxaad ku helaysaa yowma alqiyaama 700 oo halaad oo dhammaantood ay ku hoggaansan yihiin. Wixii geel leh marka geel bay aakhiro ka helayaan ama geel jecel. Ayib, xadiidka kale Oo Abuu Macmarin Cabdullaahi bnu Sakhbarata uu ka wariyey Abuu Mascuud, waxa weeyaan xadiid uu Muslim wariyey can Abi Macmarin can Abi Mascuudin qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yamsaxu manaakibana fi salaa wayaquulu: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Rasuulka wuxuu leeyahay wuxuu masaxahayey oo uu gacanta marinayey garbaheenna. Waxyaalaha markii la safan hayo la sino oo la rabo in la sino oo nusuusta ay tilmaamayso waxaa ka mid a garbaha iyo aanqawyada, labadaas nusuustaa tilmaamaya. Laakiin weli waxaanan arag cirbaha sima oo in maaragta safka laga fiiriyo cirbaha aanan arag, laakiin manaakibta iyo aanqawyada sina waa aragno, nusuusta waa ku badanta. Hadda rasuulku marka yamsaxu manaakibana, garbaheenna ayuu masaxayay ama uu simahayo waayo hadduu garab garab ka soo dheer yahay gadaal u celiyo. Ayib, wayaquulu istawuu, markaana wuxuu dhahaya rasuulku istawuu, yani sinma, walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Allahu akbar. Bini aadamka acmaasha uu sameeyo waxaa dhici karta dad gobolkood in ay aada ula yar tahay sufuufta simitaankeeda, sufuufta marka iskhilaafkeeda oo ah inay xoogaa kala horeydo ama kala dambeydo, ayuu rasuulku wuxuu ka ratibaa arrinkaas inuu quluubta u gudbahayo oo uu dhalinayo khilaaf fil quluub. Maxaa u malaynaysin marka intaas wax ka badan haddii la isku khilaafo? Safkii baa kala dheeraaday, ma sinna. Rasuulku marka wuxuu ka cabiray oo uu tilmaamay safkaas kala dheer oo aan la siminin khilaafkiisu inuu u gudbayo quluubta oo dadku quluubta iska nacayan marka dambe. Khilaaf intaas ka badan maxaad u malayn wax uu keenayo? Macnaheedu waxa weeyaan marka waxyaalaha mukhaalafaadka sharciga ah oo ay dhici karto inayba ugu yar tahay sufuufta sin la'aanteeda inay dhaliso ikhtilaaf fil quluub. Haddii quluubta dadka iska nacaan ama iska karhaanna, wixii markaas ka dambeeya xadith walaa xaraj. Xadiidka labaad waxa uu leeyahay Alqaadi Ciyaad waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba, Abubakr Ibnu Abi Shayba baa wariyey buu leeyahay, oo uu Cabdullaahi ibnu Sakhbarata ka wariyey Abu Mascuud Alansaari. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Abi Shayba wariyey, lafdigiisuna waxa weeyaan: laa tujzi'u salaatun laa yuqiimu arajulu sulbahu fiiha fi rukuuc. Ma gudayso salaad uunan toosinin ninku duudkiisa rukuucda oo uusan la sininin duudkiisa madaxiisa, oo uu hoos u raaraciyo maalan duudkiisa ama uu kor isagoo duudkiisa u taagan yahay uu rukuuco. Ayib, waxa uu leeyahay wa asnada Cubayd bnu Cumayrin, wuxuu isnaadiyey Cubayd ibnu Cumayr. Waxyaalan dib u laabanhayaa xadiidka Abu Cuthmaan Annahdi iyo Abu Raafic aan soo dhaafnay. Waxaa wariyey xadiidka Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan ibnu Mullin, Muslim baa wariyey can Abi Cuthmaan can Ubay bni Kacbin qaal: kaana rajulu min alansaari beytuhu aqsaa beytin fi lmadiinati, fakana laa tukhti'uhu asalaatu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkaas markaa meeshaan igu qoraayo waxa uu weeye xadiid uu Muslim wariyey can Abi Cuthmaan can Ubay bni Kacbin. Nin baa wuxuu leeyahay ansaarta ka mida, gurigiisu wuxuu ahaa Madiina guriga ugu shisheeya. Maca daalika salaada uu rasuulka la dukadaa hal salaad kama dhaafi jirin, halkaasuu ka soo aadi jiray. Markaasuu salaadahoo dhan nabiga masaajidkiisa imaan jiray, Guriga Madiine ugu shisheeya ayuuna deganay bule. Marka guriga dhowaantiisa iyo fogaantiisu muhiim ma aha ee qofka casiimadiisa muhiim ah. Xadiidka kaleeto oo uu wariyey Abu Raafic Nufayc Asaa'iq uu ka wariyey Ubay ibnu Kacbin, waxa weeyaan xadiid uu wariyey Abu Daawuud wabnu Maajah waannasaa'i fi Sunan alkubraa can Abi Raaficin can Ubay bni Kacbin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Rasuulku wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe oo Ramadaanka ka mida, falam yactakif caaman, sanad buuna ictikaafin markaas. Falama kaana alcaamu almuqbil, sanadkii dambe markii la gaaray, ictakafa 20 leyla, 20 u ictikaafaa markaas oo ah 10-kii dhexe iyo 10-kii dambe. Ayib. Wa asnada Cubayd bnu Cumayrin can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalama xadiidan can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu isnaadiyey Cubayd ibnu Cumayr, waa taabici, can Umi Salamata zawji nabiyi sala allah alay slam xadiidan uu ka isnaadiyey. Xadiidkaas markaa waxa uu leeyahay Qaadi Ciyaad: rawaahu Muslim can Cubayd ibni Cumayrin qaal: qaalat Ummu Salamata, Umu Salama waxay leedahay, lamaa maata Abu Salama, markii uu dhintay Abu Salama zawjkeedii ahaa, qultu gariibun wa fii ardi qurba, waa nin gariib ah oo dhul qurbana ku sugan oo ku dhintay, la abkiyannahu bukaa'an yutaxaddathu canhu, waxaan u ooynayaa ooyin lagu sheekaysto, aad baan uga ooyahayaa. Dhaqan ay carabtii hore lahaayeen waaye, waxay la dhihi jiray iscaadka weyn. Ayib, wuxuu leeyahay wa Cubaydun wulida fii zamani nabiyi sala allahu alay slam, Cubayd waxaa la dhalay waqtigii nebiga. Marka mucaasaro ayaa ka dhaxaysa asaga iyo Umu Salama. Wa asnada Qays bnu Abi Xaazimin, waxa uu isnaadiyey Qays bnu Abi Xaazim, waqad adraka zamana nabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuuna soo gaaray zamankii nebiga, can Abi Mascuudin alansaariyi can inabiyi sala allahu alayhi wasalam halaathata akhbaar, saddex xadiid ayuu ka isnaadiyey. Xadiidka koobaad oo Qays ibnu Abi Xaazim uu ka isnaadiyey can Abi Mascuudin alansaariyi, ka koobaad waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, can Ismaaciila qaala: samictu Qaysan yarwi can Abi Mascuudin qaal: ashaara anabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadihi naxwa alyaman faqaala: alaa ina aliimaana haahuna. Nebiga ayaa dhinacan oo fure gacanta usoo tilmaamay soo Madiino jooga, faqaala: alaa ina aliimaana haahuna. Iimaanka marka waxa weeyuu yihi meeshan ha Yaman buu soo tilmaamay. Markii marka Madiine la joogo, Yaman waxaa ah Xijaaz, Makaba Yamanay ku tirsan tahay, yacni wixii koonfur ka soo xeegay marka Madiina ayuu nebigu soo tilmaamay oo uu yidhaahday marka: alaa ina aliimaana haahuna. Ayib, xadiidka labaad oo Qays uu ka isnaadey Abuu Mascuud waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim can Ismaaciil can Qays bni Abi Xaazim can Abi Mascuud alansaari qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi yukhawifu allahu bihima cibaadahu. Waa noo imaan doonaa. Xadiidka saddexaadna isagana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim can Ismaaciil can Qays can Abi Mascuud alansaari qaal: jaءa rajulun, nin baa u yimaaday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: inii la ata'aharu can isalaa, salaada ayaan anugu ka soo daahaa buu leeyahay oo aan dib uga dhacaa, min ajli fulaanin, hebel daraaddiisa, mima yutiilu binaa, sida uu noogu dheeraynayo salaada. Waa nin marka xaafadiisii nin kaleeto oo saxaabi ah kula duka jiray masaajidkooda, marka ninkaasaa salaadda nagu dheeyay, salaadda waa ka daaha uu leeyahay. Marka xadiiska waa noo imaan doonaa dhammaystirkiisu. Nebigu aad buu uga xanaaqay markaas oo uu yidhaahday: dadka miyaad tanfiirinaysid? Ayib. Wa asnada Cabduraxmaan bnu Abi Layla waqad xafida can Cumara bni Alkhaطaabi radia allahu canhu wasaxiba Caliyan Ninka Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wuxuu isnaadiyey isagoo Cumar wax ka xifdiyey oo Cali la kulmay oo saaxib u noqday can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam xadiidan. Xadiidkaas markaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla uu Anas ka isnaadiyey waxaa wariyey Muslim can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Anas bni Malikin qaal: amara Abu Talxata Umma Sulaymin, wuxuu Abu Talxa amray Umma Sulaym zawjadiisii an tasnaca lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam tacaama linafsihi. Waa ayaantii khandaqa la qodahayey, marka nebiga ayuu ka dareemay gaajo. Guryaha markaasna saxaabada cunooyin badan ma tiirsanayn. Markaasuu wuxuu damcay xoogaa uu guriga ku ogaayey inuu nebiga u gaar yeelo. Markaas buu Anas u diro, yidhi: Umu Sulaym, xoogaa bal wixii guriga oolay nebiga ha u diyaariso. Markii arigiinkii nebiga loo sheegana saxaabadii dhan buu kaxeeyey, baraka alla geliyey, 80 ayagoo ka badan bay gurigii kasoo dhergeen, cunadiina ay soo hartay. Wa asnada Ribciyu bnu Xiraashin, ninkaa taabiciga ah oo la yaabka badnaa aan soo marnay, wuxuu isnaadiyey can Cimraana bni Xusaynin can inabiyi sala allahu alayh wasalam xadiiثayn ayuu ka isnaadiyey. Wa can Abi Bakrata can inabiyi sal l slam xadiidan buu ka isnaadiyey. Waqad samica Ribciyun min Caliy bni Abi Taalib, Ribciyuna wuxuu wax ka maqlay Caliy bni Abi Taalib, wa rawaa canhu, waxbuuna ka wariyey. Labada xadiid marka oo Ribciy uu ka isnaadiyey Cimraan, midka koobaad waxa weeyaan waxaa wariyey Cabd bnu Xumayd fii musnadihi can Ribciy bni Xiraashin can Cimraan bni Xusaynin can abiihi ana rajula ataa rasuula allahi sal l slam, nin baa rasuulka u yimid, faqaala: yaa Muxamed, Cabdulmuطalibi khayrun liqowmika minka. Wuxuu ku yidhi: Cabdulmutalib oo awoowaha ah ayaa qoladaada kaaga khayr badnaay. Kaana yutcimuhum alkabida waasanaam, waxa uu sii jiray beer iyo kuris, wa anta tanxaruhum, adiguna waa laysaahoo waa qashaahu yidhi. Faqaala lahu: maa shaa allahu. Nabigu wuxuu ku yidhi markaas alla doonay buu ku yidhi, uu kula hadlay. Falamaa araada an yansarifa, markii uu doono ninkii inuu iska gadoomo, ayuu wuxuu yidhi: maa aquulu, maxaan dhahaa, maxaan ku hadlaa, maxaan ku ducaystaa? Qaala: qul allaahumma qinii shara nafsii waczim lii calaa arshadi amrii. Ninka markaas muslim ma ahayn, kadib baa un hanuun galay. Marka sidaas ku ducaysi buu yidhi nebigu. Waxaa ka dhawaajiyena shayaadiin baa ka dhawaajisay e iyo nafsadiisa. Marka wuxuu yidhi: waxaa dhahdaa, Ilaahayow iga ilaali nafsadayda sharteeda oo ii qadar arrinkayga midka ugu wanaagsan, ii qadar in aan waafaqo. Yani xadiidka labaad oo uu isnaadiyey Ribciy can Cimraan waxaa wariyey Aطabaraani fi lmucjam alkabiir can Ribciy bni Xiraash can Cimraan bni Xusaynin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: la ucطiyanna araayata gadan rajula yuxibu allaha warasuulah wayuxibuhu allahu warasuuluhu, faacطaaha Caliyan. Waa qisadii ku saabsaneed qaswatu Khaybar. Nabiga habeenkii wuxuu yidhi: berri waxaan u dhiibahayaa calanka nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, isaguna uu Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin. Subaxiina Cali buu u dhiibay raayada, Cali buuna noqday ninkii. Xadiidka uu Ribciy can Abi Bakrata uu ka isnaadiyeyna Muslim baa wariyey can Ribciyin can Abi Bakrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: ida almuslimaani, labada muslim haddii ay xamala axaduhumaa calaa akhiihi, midkood uu midka kale hubka u qaato, idaa almuslimaani xamala axaduhumaa calaa aakhilihi silaax, haddii labadooda midkood midka kale uu hubka u qaato, fahumaa fii jurufi jahannam, waxay qarka ka saaran yihiin jahannama. Faidaa qatala axaduhumaa saaxibahu, hadduu midka kale dilo, dakhalaaha jamiican, labadooduba jahannama isugu tegahaya. Marka labadooda mid baa wax dilay, ka kaleetona dagaalkuu ku jiray oo isagana hadduu furso helo inuu diluu doonahayay.
Kan waxaa lagu cadaabay oo uu jahannamo ku galay qasadkiisa iyo ficilkiisa. Kan kaleeto aan asagu wax dilin lase dilay, isagana wuxuu jahannamo ku galay qasadkiisa akiidka oo ah inuu ninkan dilu doonayo. Wa asnada Naafic bnu Jubayr bnu Mutcimin can Abi Shurayxin Alkhuzaaciyi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam xadiidan uu ka isnaadiyey. Xadiidkaas Naafic bnu Jubayr uu ka wariyey Abu Shurayx Alkhuzaaci waxaa wariyey Muslim. Can Naafic bni Jubayrin can Abi Shurayxin Alkhuzaaciyi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, ninkii rumaysan Allah iyo yowm alaakhir, falyuxsin ilaa jaarihi, dariskiisa wanaag ha u sameeyo. Wa asnada Nucmaan bnu Abi Cayaashin can Abi Saciidin Alkhudriyi halaathata axaadiida can inabiyi sala allahu alay wasalam. Wuxuu ka isnaadiyey Annucmaan bn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudri halaathata axaadiid. Xadiidka koobaad waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim can Nucmaan bni Abi Cayaashin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu yowman fii sabiili illahi, maalin u soomahaya waddada Ilaahay, ilaa baacada allahu bidalika alyowm, ilaa Ilaahay wuxuu maalintaas uga fogeynhayaa wajhu wejigiisa can innaari, wuxuu naarta uga fogeynhayaa 70 khariifan, 70 sano intii loo socdo. Xadiidka labaad oo Nucmaan uu ka wariyey Abi Saciid waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari can Abi Xaasimin can Sahli bni Sacdin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan waa imaanaysaa, laakiin riwaayadana ku bilaabaynaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim can Abi Xaasimin can Sahli bni Sacdin can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam qaala: ina fi ljannati la shajaratan, waxaa jannada ku yaala geed, yasiiru raakibu, uu socon hayo ninka raakibka ah oo faraska saaranu, fii dillihaa, hooskeeda, 100 caamin, 100 sannadood buu hooskeeda ku ordahaya oo uusan goynaynin, laa yaqtacuha. Qaala Abu Xaazim: faxadadtu bihi Nucmaana bni Abi Cayaashin Azuraqiya faqaal: xadathanii Abu Saciidin Alkhudriyi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ina fi ljannati shajaratan yasiiru raakibu aljawaada almudamara asariica 100 caamin maa yaqtacuha. Xadiidka markaa maxalushaahidku waa sanadka qeybta dambe. Qeybta hore wuxuu ka wariyey Abu Xaazim can Sahli bni Sacdin, maxalu shaahid ma ah. Qeybta labaad ayuu wuxuu leeyahay marka Abu Xaazim: faxadadtu bihi Nucmaana bni Abi Cayaash Azuraqi, xadiidkaas baan Nucmaan u sheeguu leeyahay. Maxalu shaahidka waa marka. Faqaala Nucmaankiyaa wuxuu yidhi: xadathanii Abu Saciidin Alkhudriyi can inabiyi sala allahu alay slam. Ayib, jannada waxaa ku jira geed uu soconhayo ninka fuushan faraska la tadmiiriyey ama la idmaariyey. Fardaha idmaarkooda waa noo imaan doonaa, oo degdegahaya 100 sannadood uusan goynayn. Meeshaan marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu tilmaamahayaa asaaniidan uu leeyahay alimaam Muslim lama arag samaacood gabalkood asagaa wariyey, samaacna waa ku jira hu leeyahay. Hadda midkan bal fiiri, asagaa wariyey Muslim, wuxuuna leeyahay samaacood lama hayo, dadkan wax kala warinaya ee can bay wax ku kala wariyaan. Meeshana waxaa ku jirta Nucmaan inuu leeyahay fii saxiixi Muslim xadathanii Abu Saciidin Alkhudri. Marka asaaniidan tirada badan oo uu keenay qaybo badan wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar isagaa wariyey isagoo uu taxdiid iyo samac uu ku jiro, waa un wahmiyey. Ayib, xadiidka kale oo uu Nucmaan ka wariyey, xadiidka labaad waan sheegnay. Kan saddexaad oo Nucmaan uu ka wariyey Abu Saciid waxaa wariyey isagana Muslim can Nucmaan ibni Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudri Ana rasuula allahi sala allahu alay slam waxa uu yidhaahday: ina adnaa ahli ljannati mansilatan, dadka ahlu jannada waxaa ugu hooseeya guri rajulu nin sarafa allahu wajhahu can innaar, oo Ilaahay ka leexiyey wejigiisa naarta, ee markii hore naarta fiirinayay oo camalkiisii uu ku dhammaaday inaan naartii lagu shubin, laakiin uu fiiriyo indhaha ku hayo. Allahu mustacaan. Qibala aljannati ayuu usoo leexiyey. Marka Ilaahay wax badan baryey, waxaa loo soo leexiyey wejigiisii baa loo soo leexiyey jannadii kaliya. Wa mahala lahu shajaratan daata dillin, markaas buu Ilaahay wuxuu u suureeyey geed hoos leh. Markaasuu leeyahay: ay rabbi, qadimnii ilaa haadihi shajarati akuunu fii dilliha. Ilaahay geedkan ii dhowey, bal hooskeeda kaliya, hooskeeda kaliya bal xoogaa aan ku nasto. Geedkii baa loo soo dhoweeyey. Kadib waa garanaysa marka xadiidka wixii ka dambeeyey. Ayib. Wa asnada Caطaa'u bnu Yaziid Allayhiyu can Tamiimin Iddaari can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama xadiidan. Wa asnada, takhriijkiisa wuxuu ku yaallaa kana sharx Qaadi Ciyaad. Wa asnada Sulaymaan bnu Yasaar can Raafic bni Khadiij can inabiyi sala allahu alay slam xadiidan, isagana waxaa wariyey Muslim. Wa asnada Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyariyu can Abi Hurayrata can inabiy sal slam axaadiida, axaadiis badan buu ka wariyey. Fakulu haaulaa'i, dhammaan kuwaas, aladiina nasabnaa riwaayatahum can asaxaabati, oo aan soo taagnay riwaayada ay saxaabada ka warinayaan, aladiina samaynaahum, saxaabadaasoon magacawnay, lam yuxfad canhum samaacun calimnaahu minhum fii riwaayatin bicayni. Wuxuu leeyahay lama xifdinin canhum iyaga samaacun, lagama xifdinin saxaabadaas samaacaasoo calimnaahu aan ogaanay. Lam yuxfad canhum can itaabiciina ka dhigna, lam yuxfad canhum can itaabiciina, taabiciintaas lagama xifdinin samaacun calimnaahu, samaac aan anaku ognahay oo minhum saxaabada ay ka maqleen fii riwaayatin bicayniha, riwaayad caynteeda maana hayno, ma haynuu leeyahay. Waxaana uu Xaafid Ibnu Xajar sheegay riwaayaad badan oo uu leeyahay samaacooda ma hayno oo saxiixiisa ku yaalla samaacooda. Walaa annahum laquuhum fii nafsi khabarin bicaynihi, mana haynuu leeyahay inay iyagu la kulmeen fii nafsi khabarin bicaynihi, khabar nafsadiisa cayntiisa inay kula kulmeen oo xadiid kaleetoo tilmaamahaya gobolkood inuu gobol la kulmayna ma hayno, samaacna ma hayno, liqaa'na ma haynuu leeyahay. Maxaa soo haray? Mucaasaro kaliya. Wa hiya asaaniidu cinda dawi lmacrifati bilakhbaari walriwaayaati min sixaaxi alasaniid. Wuxuu leeyahay asaaniiddaas dadka macrifada leh agtooda oo aqoonta u leh akhbaarta iyo riwaayaadka min sixaaxi alaxaadiid, waxay ka mid tahay axaadiidta sixaaxooda. Laa naclamuhum wahanuu minha shay-an qad, ma ogin buu leeyahay wahanuu inay daciifiyeen minhaa akhbaartaas iyo riwaayaadkaas shay-an, shay inay ka daciifiyeen qad hor. Wala ltamasuu inay baareen oo ay goobeen fiiha akhbaartaas samaaca bacdihim min bacdin, gobolkood inuu gobolka kale ka maqlay inay goobeenna ma hayno. Id isamaau likulli waaxidin minhum mumkinu min saaxibihi gayru mustankar. Wuxuu leeyahay maqalka mid kasta oo iyaga ka mida uu maqlay oo uu ka maqlay saaxiibkiisa waa mumkin, gayru mustankar, wax la istinkaarona ma ah, maadaama ay mutacaasiriin yihiin waa mumkin. Likownihim jamiican, waxay yihiin dhammaantood, kaana fi lcasri aladii itafaquu fiih. Kaana ayaa ii qoran, kaanadaasna waxaa dhici karta watuzaadu fii khabarin. Likownihim jamiican kaanuu, ahaanshadooda dhammaantood inay ahaayeen. Hadday kaana taha keligeedna waa zaa'ida, hadday kaanuu tahana maashi xaal. Likownihim jamiican Kaanuu inay ahaayeen fi lcasri, casr waqtigii aladii itafaquu fii waqtigii ay isku waafaqeen bay ku wada jireen, oo halkii qarni oo ay isku waafaqeen noloshiisa oo isku soo gaareen ay ku wada jireen. Wa kaana hada alqowl aladii axdatahu alqaa'ilu aladii xakaynaahu fi tawhiini alxadiidi bilcilati alatii wasafa aqala khabarkii waay kaana. Wa kaana wuxuu ahay hada alqowlu qowlkan alladii axdatahu oo uu soo kordhiyey alqaa'ilu midkii hadlahayey oo sheegahayey arrinkaas, alladii xakaynaa qowlahu, qaa'ilkaasoo aan soo sheegnay qowlkiisa, fii tawhiini alxadiidi, xadiidka daciifintiisa, bilcilati uu ku daciifiyo, alladii wasafa, ciladii uu sifeeyey isagu uu ku daciifiyo. Wa kaana hada alqowl aladii axdatahu alqaa'ilu aladii xakaynaahu, hay maxaa ku xiga? Ayb, wa kaana hada alqowl wuxuu ahaa qowlkan aladii axdatahu alqaa'ilu oo uu soo kordhiyey kii hadlahayey, alladii xakaynaahu oo aan soo sheegnay, fii tawhiini alxadiidi, xadiidka daciifintiisa qowlkiisa ku wajahan, bilcilati uu ku daciifiyey, allatii ciladaasoo wasafa uu isagu sheegay. Ciladuu sheegay maxay ahayd? Yacnii inqitaac iyo irsaal baa ka imaan karaa haddii mucaasaro kaliya lagu kaaftoomo. Cilladu waa taas uu soo sheegay Bukhaari. Aqala qowlkaas wuxuu ka yar yahay min an yucaraja caleyh, in lagu leexdo waa ka yar yahay. Qowlkaas uu soo sharxay oo qaa'ilkiisa uu ka warramay oo uu aada u dhaleeciyay, hadda waxay u maraysaa inuu yidhaahdo alimaam Muslim qowlkaas wuxuu ka yar yahay in lagu leexdo, laga warramo ama la naqdiyo. Wa yuthaaru dikruhu, oo sheegitaankiisana la kiciyo, waa ka hooseeya, waa ka yaryahay, waa ka liita. Id kaana qowlan muxdithan, waayo wuxuu ahay qowl muxdath ah, wa kalaaman khalfan, iyo hadal ebera oo qashina ayuu ahay. Ya id kaana qowlan muxdathan, wuxuu ahaa qowl muxdath ah, wa kalaaman khalfan, iyo hadal qashin ah. Lam yaqulhu axadu min ahli lcilmi, kuma hadlin axad oo ahlulcilmigii ka mida oo salafa hor u jiray. Wayastankiruhu man bacdahum, ahlulcilmigay hore kuwii ka dambeeyna waa istinkaarahayaan, khalafa oo haray, ahlulcilmigii harana waa istinkaarahayaan. Falaa xaajata binaa, danu nagama haysuu leeyahay, fii raddihi, qowlkaas radintiisa, biakhara mima sharaxnaa, intaas aan soo sharaxnay wax ka badan inaan ku radinno wax dana kama lihi buu leey. Id kaana qadru lmaqaalati wa qaa'iliha alqadr aladii wasafnaahu, waayo hadalkaas wuxuu ahaa qadarkiisu iyo qaa'ilkiisa qadarkiisa iyo makaanada uu leeyahay alqadar aladii wasafna, qadarkii aan soo sheegna weeyaan, oo ah qowl aan qiimo lahayn oo qashin. Marka sidaas daraaddeeda waxaa ku kalifay Abu Ibnu Rushayd Asabti raximahullahu inuu yidhaahdo ninka uu sidaan u dhaleecaynhayo oo uu sidaan u jarxinhayo laguma fasiri karo Bukhaari iyo shiikhiisa Cali bnulmadini iyo jamaahiir ahlilcilmi, ee waa nin uu ka dareemo aqoon darro oo ay isku casri yihiin, laakiin maca daalika ayaan darradu ay tahay qowlka ninkaas uu ku dhaleecaynhayaa uu waafaqsan yahay qowlkii Bukhaari iyo Cali lmadini iyo jamaahiirtii ka horreysay. Sidaasaa ku kalifta marka, waana tawjiih sax ah oo aada munaasib u ah, yacni sidaas inuu ula hadlo shiikhiisa Bukhaari iyo shiikhiisa Cali lmadini macquul ma ah. Wallaahu lmustacaanu, Allah waxa weeyaan midkan la kaalmaysto, calaa dafci maa khaalafa madhab alculamaa, culamada madhabkooda waxa khilaafsan dafcigiisa iyo rididdiisa Allah ayaa loo kaalmaystaa. Wa calayhi tuklaanu, isaga korkiisa ayaa tala shaarashaduna tahay. Muqadimadii intaasaan uga soo baxnay, waana muqadimo dhib badan bay ahayd, fahmigeeduna uu u baahan yahay Aasaasiyaad inuu u leeyahay qofka culuum alxadiid iyo mustalaxa. Muqadimada kadib waxaan bilaabi doonaa kitaabu liimaan oo maqsuudka ahaa. Marka waxaan doonaynaa awalan qofkii daalibulcilmi ah, saa ogtihiin axaadiista waxay ka kooban tahay mutuun iyo asaaniid. Mutuuntaanu cirka noogama soo deginin, laakiin asaaniiddaasay nagu soo gaartay. Marka xadiidka aqoontiisu wuxuu u qaybsamaa asaaniidda macrifadeeda iyo mutuunta oo maqsuudka ah macrifadooda iyo fahmigooda. Marka asaaniidda wixii ku saabsan qofka daalib cilmiga ah oo raba inuu wax un ka fahmo, Taqriibu Tahdiib lilxaafid Ibn Xajar ha soo iibsado. Sanad kasta oo marka soo mara rijaashiisa ha ka raajiciyo. Annaguna waa tambiihin doonaa insha allahu, asaga ayaana masdar noo ah. Marka majmuuca oo rijaalu saxiixayn yaa dhici karta qofkii marka aada ula socda Taqriibu Tahdiib iyo kitaabka isla wata inuu wax ka fahmo. Waa wixii asaaniida ku saabsan. Wixii mutuunta ku saabsanna wixii Alla naga karsiiyo baan ka sharxi doonaa. Nuqdada ku xigtaana waxay tahay qofkii xoogaa dadka isku malakaad ma aha ama isku maskax ma aha, qofkii marka xoogaa furso u helahaya inuu bacdu alaxaadiidi min hada alkitaab inuu xifdiyo, waxaan idhaahday magaciisa ha ka sajilo mu'adinka agtiisa. Marka darsiga intaanaan bilaabinin ayaan doonaynaa marka maalin walba majmuuco min atulaab in aan ka dhegaysano alfaadaas ama axaadiistaas alfaadeeda aan tilmaanay in lasoo xifdiyo. Axaadiista oo dhan haddee ma xifdi karno, fursana u heli maayaan ardadu, laakiin dhowrkii baaba ama halkii baaba in uun hal xadiid laga xifdiyo, oo markaas halkii kitaab oo kutubta Saxiixu Muslimka ka mida, yacni qofkii 10 xadiid uu ka hayo ama shan xadiid uu ka xifdisan yahay, aad bay u wanaagsan tahay, muhiim bayna tahay. Waxaana rabnaa xifdi sax ah, xifdi maaragtay galab galab ah oo nusna uu ka xifdisan yahay, nuska kaleetona uu iska malaynayona ma rabno sidaas, inaan isagana waqti iskaga dhumiyo, annagana waqti uu nooga dhumiyona ma rabno. Ninkii marka xifdigiisu aada u wanaagsan yahay magaciisa ha sajilo, xadiidkii la xifdinayona annaka calaamayn doono o dhihi doona midkan weeyaan midka la xifdinaya, oo aan u fiirsano alfaadiisa inay tahay alfaad dhammaystiran. Marka dersiga markaan bilaabayno ayaan u dhegeysan doonaa ardadaas wax soo xifdisada, iyagoo liiskooda sida ay u kala horeeyaan aan fiiri doono. Waxaa kaloo aan tilmaamaynaa kitaabku waa kitaab aada u weyn, dadkuna waxay jecel yihiin in muddada kitaabka la akrinhayo oo la fadhiyaana ay yar tahay, kitaabkana dhowr bilood lagu soo dhameeyay jecel yihiin dadku. Marka laakiin arrinkaas laislama heli karo, suuragal maaha in laysla hela. Xoogaa dadkeenuna xagga cajalada iyo degdega ayaa maaragtay aada ugu dhex jira. Waa garanaysiin mathal Soomaalidu ay sheegto oo ka tarjumahaya cajalada ku saabsan waxbarashada dadka. Wiil intuu aabbihii kaxeeyey macallin ugeeyo yiri: "Macallin ow, nuska horena qur-aanka nuskiisa soo bar, nuska dambe oo maalintan ah nuskiisii dambe qur-aanka soo bar, galab dheerna iisoo dir, shaqan u dirsan hayaa." Wuxuu ka tarjumaya marka hadalkaas mathalka ahu dadka waxbarashada waxa ku saabsan deg dega ay qabaan. Marka deg deg waxbarasho fiican laguma helo. Xoogaa waxbarashada waxay u baahan tahay sabar, sabar iyo fadhi bay u baahan tahay. Nin Shanqiidaho shiikha waxaa lagu yidhi: "Ardada aa haysiin imise sana wax u dhigtiin?" Nin khaliiji ah oo ayagaaba xagga degdega wax ka qaba oo degdega uu ku beeran yahay ayaa warsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ardada aada haysiin oo meelaha muxaadirta a ku haysiin imisa sana wax u dhigsiin?" Markaasuu wuxuu yidhi: 27 sana. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "27 sana, 27 sana wax u dhignaa, 27 sanaan haynaa," ku yidhi ardada. Oo 27 sana habeen iyo maalinba ma waxaa u dhigaysiin? Habeen iyo maalinba waxaan u dhignaa, yiri, 27 sana. 27 sana markay dhammaataan dhahna naga tag. Marka intaan naqiinay waa ku barnay. Dadkanuna waxay rabaan 2 sano inay culimo ku noqdaan bas, khalaas. Marka taasuna suuro geli mayso. Waxbarashadu markaa sabaray u baahan tahay.
In lagu sabro kitaabka. Marka waan isku dayaynaa inaan boobsiino oo aan cayrino oo aanan kelimo kastaba ag istaagin, wixii markaas noo sahlanaado macaaniyana inaan ka tiltilmaano waa ku dadaalaynaa. Waxaan awal horeeto qadaraynay marka inuu la soco karo Qunyatulmuxtaaj oo uu lahay Sakhaawi. Marka xoogaa inay culays isku noqdaan aan xoogaa ka cabsaday, ay iskor fuulaan. Marka markaan kan muddo boobsiino oo uu soo dhowaado inaan ku xijino markaas isaga oo hal mar isla khatimno, maxaa yeelay Qunyatulmuxtaaj fii khatmi Muslim ibn Xajaaj buu isaga ku magacaabay. Maqsuudka in la fahmo intaan kitaabka la bilaabin ayaa uu yahay, laakiin maca daalika culammadii hore markii kitaabku dhammaado ama uu dhammaan hayo bay waxaan samay jireen khatmiga ama akhtaamta lagu magacaabo. Marka hadda kitaabkaan wadi doonaa oo aan cayri doonaa, markii dhammaadkiisu soo dhowaadona waxaan la bilaabi doonaa khatmiga Sakhaawi, annagoo rajaynayna marka mar inay.